Oo dib u dhigay ka doodista iyo u codaynta geedi socodka doorashada oo ay horay isugu raaceen hogaamiyeyaasha madasha qaran. Barnaamijka waxaa kaloo caawa aynu ku soo qaadanaynaa xabad joojin aan caga badan ku taagnayn oo ka dhaqan gashay galabta xilli dambe magaalada Beledweyne oo ay muddadii shanta maalin ahayd ee lasoo dhaafay ay dagaala ka socdeen. Qaybta dambena dooda waxaan caawa iyana idinkugu haynaa dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay sheegtay in ay joojinayso qaadka, balse si tartiib tartiib ah loo joojin doono. Kulanti wacan daawadayaal. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta ku shiray xarunta golaha shacabka ayaa markii kulankoodii uu soo gabagaboobay guddoonka baarlamaanku waxa uu shaaciyey in muddo 2 maalin ah dib loo dhigay in laga hadlo islamarkaana cod loo qaado geedi socodka doorashooyinka oo loo soo gudbiyey baarlamaanka, islamarkaana laga sugayo in ay ansixiyaan. Qodobada ugu waaweyn ee laysku haysto ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay ka mid tahay qodobka quseeya dhismaha aqalka sare iyo in gobolka Banaadir oo caasimadda Muqdisho ay ku taalo uu xubno ku yeelanayo iyo in kale. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa xildhibaanada u sheegay in maalinta Isniinta ah lagu wado ama la doonayo in laga doodo qodobkaasi, iyada oo iminkana ay soconayaan shirar xasaasi ah oo arrimahan looga arrinsanayo.
Aan usoo jeediyo in arrintan ay tahay arrin masiiri ah oo aada muhiim iyo muhiimad gaar ah u leh ummaddeena iyo dalkeena iyo horu socodka sidii aan uga badbaadin lahayn dhibaatooyin kale. Waxa ay ila habboon tahay in arrimahaas ay u kala yaalaan iyo shuruucda idin hortaallo kulligeeda sida ay xildhibaanada qabaan waa u wada jeednaa. Waxaase aan ku talinayaa in aanan ku degdegin oo aan u tala ballaarsano. Qolooyinkii kale oo talooyinka nala wadaagay ayagana way fadhiyaan, waxayna iga codsadeen in marta in muddo ah ay arrimo ka shaqaynayeen, ay shirkoodan haddii u wada socdo in fursad aan u siino ilaa maanta ilaa berito in maaragta ay wixii oo aan ku wada midoobi karno aanu gaadhno. Marka maanta aan shirkeena dib u dhigano ilaa berito haddii la yidhahdo, inaad saa igu raacdaan aan jeclahay aan tala badsano. Mahadsanid.
Waa hagaag daawadayaal. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir oo dhowaan ay oo ama gobolka Banaadir oo dhowaan soo qabanqaabiyey mudaharaad ay uga cabanayeen qoondada gobolka Banaadir oo ka maqan aqalka sare ee baarlamaanka ayaa iminka khadka taleefonka si toosa ugu jira. Maxamed Axmed Diiriye, kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Gobolka Banaadir cabashadiisu ma moodaa in ay timid xilli dambe oo aan wax laga qaban karin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa aada iyo aada u mahadsantihiin Caliyo, adiga iyo bahda Universal, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Haddii aan barnaamijka u guda galo, gobolka Banaadir cabashadiisu, dabcan gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay 18-ka gobol oo Soomaaliya uu ka mid yahay, wuxuuna xaq u leeyahay waxa ay heleen inay helaan. Mana ahan wax hadda shacab lagu aadi kara, qarsoon ma ahan. Marka cabashadiisu gobolka Banaadir, dee mas-uuliyadda maamulka gobolka Banaadir waa si gooniyahay ugu dhacayda, laakiin haddana marnaba maamulka gobolka Banaadir qorshaha kuma darsan in oo markii la fiiriyo dadka mas-uuliyiinta oo hawshaas wado ama siyaasiyiinta ama madaxda qaranka ha noqdeene, marnaba in ay dhici doonto gobolka Banaadir inuu isku tuurtuur galo. Maxaa yeelay gobolka Banaadir waa caasimadii oo gobolkii uu ku yaalo. Suurtagal marka ma ahayn marnaba inaan ay noqoto wax isku tuurtuuro. De kadib markaan aragno maaragtay bahashu meesha u socoto iyo in xuquuqdii gobolkan wax ku maqanba aan la aragna, xaqaan u nahay inaan maaragtay shacabkeena anagoo hogaaminayna, maadaama aan maantay dadka wakiilada ka ah aan nahay oo maamulkii U haya inaan hadalno oo xuquuqda ay leeyihiin aan u doodno waajibay noqotay, wax saxayna nagu habboonay noqotay. Sidaasayna marka aan uga dhawaajinay in gobolka Banaadir xaqiisii ay sax tahay, inaysan sax ahayn maanta in laysku haysto oo lagaba doodaba in la yidhaahdo gobolkii Banaadir wax ma leeyahay mase ma lahan. Marka tacbashadaasu hadda kaliya dee mudaharaadkii maalin dhawood la qabtay iyo odayaashii hadlay iyo intaba hadda kuma ekaa doontee, waxaan fiiri doonaa tillaabooyinka xiga iyo noocay noqon doonaan. Marka gobolka Banaadir markasta xuquuqdiisa waa lagama hadlaan inay tahan anigu aaminsanahay. Haddii xildhibaano ay yihiin iyo hadday shacab yihiin iyo hadday maamul gobol yihiin intaba, gobolka Banaadir inuu xuquuqdiisii helo wax hadda lagu kala leexsan yahay maahan oo hadda uu maanta war ka jiro. Marka mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad oo dabcan ummadda Soomaaliyeed oo dhan saarneed, maadaama gobolkan uu ku yaallo caasimadii uu ku yaallo. Haddii marka si gooniya la iskaga riixana, waxaa qasab ah in annaga marka aan ka hadalno ummaddan 3da milyan oo gobolkan ku noolo xuquuqdoodii inaan ka hadalno oo aan ilaa iyo mustawaha ugu dambeeya intay gaaraydo inaan ka hadalno xuquuqdaas meel ay fuulaydo, wax dee sax oo waajib ah waa.
Waa mahadsantahay, mudane guddoomiye. Waxaad soo hadal qaaday inaad darsaysaan ama aad ka fikiraysaan tallaabooyinka xiga. Haddii hawshu ay ku dhammaato sida madasha qaran madaxdeedii ay go'aamiyeen oo aan laga jawaabin codsigiina, maxay noqon kartaa tallaabooyinka aad ka fikiraysaan?
Wallahi dee ma rajaynayno oo hadda ma ogtahay hawshaan hawl hadda madaxda qaranka kaliya u taalla maahan, waa hawl u taalla dad fara badan ku xiran oo shacabka gobolka Banaadir iyo xildhibaanadiisii iyo hadday wasiire leeyihiin iyo in badan dad badan ku xiran. Hadda maaragtay haddii ay ku xiran tahay, ma ogtahay, madaxda qaranka go-aankii ay gaareen ama arrintii markii hore dowlad goboleedyadu ay ka hadleen waa midaan hadda aan daba taagannahay. Marka de dabcan ma raba anigu inaan kasii hordhaco aan idhaahno, aan anigu idhaahdo waxaan iyo waxaan iyo waxaana dhacay, laakiin de dabcan waxaan rabaa inaan kuu sheego inay xuquuqdaasu tahay xuquuq marnaba lama iloowaan ah oo la rabo in laga hadla mar kasto, waktigeedana waktigay ugu munaasabsaneedna kusoo aada. Maxaa yeelay ma ogtaha wax kastoo uun hadda la wada gaaro ama wax kastoo uun lais yidhaahdaa, waxaa qasaba baarlamaanka Soomaaliyeed inuu maaragta ansixiyo oo uu sharciyeeyo wixii si wax sharciya say u noqdaan. Marka anigu ma aaminsani inay hadda ay dhaafto meeshii looga hadli lahaa, meeshii ugu fiicneed oo looga hadli lahaa gobolka Banaadir xuquuqdiisa uga hadli lahaa hadda waa maraydaa. Laakiin ma raba inaan ka hor dhaco tillaabooyinka xigo hadda haddii maaragtay sida aan filayna wax ay noqon waayaan inaan idhaahdo saas iyo saas iyo saasa dhacay.
Waxaa jirta in qaabka deegaanka oo aqalka sare loo qaybsaday maamul goboleedyo ay yihiin cidda wax qaybsatay, gobolka Banaadirna uusan weli lahayn maamul goboleed dadku ay soo doorteen oo guddoomiyaal lasoo magacaabay ayaa gobolka maamula. Soo ma muuqata in haddii xitaa gobolka qoonda loo sameeyo cidda maamuli doonta aan weli la ogeyn?
Wallahi de gobolku sideeda hadduusa maantay uusa lahayn maamul la doortana wuu yeelo doonaa oo gobolku hadda sidaan ma ahaa doono hadda sida uu yahay. Marka horta waxaa qasaba gobolka in la yidhaahdo gobolka wixiisii waa kuwan oo yaa maamulaya iyo lama maamulayo maamulkiisii haddii xataa lasoo qaado waray ahaa lahayd, laakiin gobolkii oo dhanba in la yidhaahdo gebi ahaanba meesha kuma jiro, warkiisa maba soo geli karaba meesha. De midda tiiraanyadaah oo dhib kalehoo wax lala yaaba ay noqoto, qof kastoo Soomaaliyahoo oo waxgarta uu la yaaba taasay noqoto maahane. Hadda maba la isku haystaba yaa maamulaya iyo saa loo maamulaya iyo saa loo kala qaadanaya, warku ma taagno.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye oo khadka taleefonka magaalada Muqdisho igu warramay ayuu ahaa. Aadaa umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho ka dhacay, gaar ahaan afaafka hore ee xarunta shacabka oo ay ku shiraan golaha baarlamaanka Soomaaliya, mudaharaad dadka Muqdisho ay ku codsanayeen in xaqa gobolka Banaadir uu u leeyahay matalaada aqalka sare dib ay u helaan.
Maxaa dhacay? Maxaan dhimay? Maxaa dhacanta lay saaray? Ma isdhowridaan eeday oo dhibaa la doonaya? Gobolka Banaadir hadduu canshuurti qaranka siiyey, hadduu soo dhoweeyey gobolladii Soomaaliyeed, hadduu Soomaaliya idilkeer soo dhoweeyey, hadduu 4.5 soo dhoweeyey, war ma wuxuu wax ku waayey soo dhowayntaas iyo karaamadaas? Miyuu wax ku waayey? Qaramada Midoobay ha baxaanaan leennahay, Soomaaliyuna ha iska kala tagta, saasay rabtaa aan leennahay. Haddii sidaas loo dhaqmaayo, haddii sidaas loo dhaqmaayo, war ma isdhowridaan eednay? Ma dhowrtaantaan eednay? Ilaah baan idinku dhaarshay, ma dhowrtaantaan eednay?
Ma ahan, waa cadaalad darra kala tirsanay, waa isdilnay, waa dudunnay, waa kala tagnay. Madi waa nala ku naqaa ahabu itaaliyara ma ahan. Hadda waxaan leenahay wixii oo kale ayaan loo naqan. Hadda waa ahabtamaynaa, laakiin ahab gadaasheed maxaa la yidhahdaa? Ahabtan haddii laga jawaabi waayo, wixii ka soo baxay waxaa mas'uuliyadda qaadaysa qofti sababta, waana la iska dhicihaa. Wixii wadaa waxaas waa la iska celihaa, laakiin hadda ku bilaaba mayna. Waxaan leenahay war cadaalad, cadaalad. Haddii aan cadaalad la helayn, makuu jiifa asad dardar iguuro sida duudkayga miya? Macquul maha taas. Waxaan leenahay laga fiirsado. 4 malyan waxaa lagu qiyaasaa Soomaaliya, 10 malyan iyo wax noocaasa. Afar ka mid a amba saddex iyo shan waxay ku nooshahay Banaadir oo Soomaaliya ka kooban. Banaadir xuquuq male. Maxaa waaye? War ilmood waaye, war khayaareed ma ahan, war aqoon-yahan ma ahan, war caalan ma ahan, war baarlamaan ma ahan. Yacni waa war qof waalan oo kale, ruuxaan adduunta oon gaarayn camal ayaa ku warrami kara. Marka waxaan leenahay walaalayaal.
Hagaag daawadayaal, waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya kulamo xasaasi ah oo looga hadlayo hanaanka doorasho iyo sida baarlamaanka Soomaaliya oo qaarkood ay ku adkeysanayaan in wax laga bedelo qorshihii loo soo gudbiyey looga doodayo. Waxaa khadka taleefonka Finland iminka ku jira Maxamed Caalin oo falanqeeya arrimaha siyaasadda. Kusoo dhawo barnaamijka. Ma kula tahay xilligan in wakti loo hayo wax ka bedelka qorshihii ay madaxda sare ee madasha qaranka ay soo gudbiyeen oo baarlamaanku iminka uu gacanta ku hayo?
Aniga ilama muuqato xilligan la joogo, maadaama waxa aan ka yaabay 9-kii ilaa 11-kii bishii Abriil ayaa madaxda madasha qaran ay soo saareen warmurtiyeed uu markaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha sharafta Xasan Sheekh Maxamuud, prime ministerkiisa, ku-xigeenka prime ministerka, maamul goboleedyada, guddoomiyaha baarlamaanka, guddiga joogtada baarlamaanka. Marka arrinta waxaa arkaa arrin caadifadeed oo ah waxyaalihii Soomaaliya soo socday. Mar kasta oo ay Soomaaliya waddada ku dhacdaba kacdoon noocanaa bilaabma. Waxaana kacdoonkan aan uga shakisanahay qoraal uu soo saaray dhowr bilood ka hor maxadka Heritage oo uu fikradihii uu soo saaray ayaa aan u malaynayaa inay saameyn ku yeesheen kacdoonkan siyaasadeed iyo dad badan oo ay ka dambeeyeen ganacsata iyo dad badan.
Waxaa jirta in waxyaabo badan oo xildhibaanadu ay qoonsadeen oo ay ka mid tahay in madaxda maamul goboleedyada awood badan laga siiyey soo xulista xubnaha labada aqal. Ma kula tahay sida ay ahayd in ay wax ku sii socon kareen, islamarkaana looga faa'iideysan karay waqtiga harsan oo lagu dhammayn karay hawsha qoondaysneed ama qorneed?
Waxa weeye waddanka dagaal sokeeyaa ka dhacay, 26 sannadood ayuu dagaal socdaa. Ilaa hadda waxaan sasabaynaa oon Xamar ku haynaa xildhibaano matalaya Somaliland. Dadka Muqdisho jooga xaq bay uleeyihiin inay u doodaan xuquuqdooda. 4 sano ee dowladdu barnaamij siyaasadeed waday, madasha qaranka la sameeyey. Marka xilligii ugu dambeysay ee beesha caalamku noo timid, waa la socota wixii Masar ka dhacay, wixii Tunisia ka dhacay. Dadku waa inay fahmaan waxa beesha caalamku tahay. Maanta maamulada gobolada marka laga reebo Somaliland iyo Puntland, inta kale ciidamo shisheeyaa jooga. Haddii maanta arrintan ay naga burburto, maxay noo hayaan dadka siyaasiyiinta ah ee hadda kacdoonka siyaasadeed bilaabay? Waxaan u arkaa wakti dhow baa soo socda, isbeddel baa soo socda. Maqaamka magaalada Muqdisho waa la soo celin doonaa, kuraastooda waa loo soo celin doonaa. Waa in dadku ay maqlaan deganaansho. Caasimad iyo qaran iyo dowladda waddan baa iskale. Caasimadda Soomaaliya waxay astaan u tahay shacabka Soomaaliyeed.
Maxamed Caalin oo falanqeeya arrimaha siyaasadda khadka telefoonka ayuu barnaamijka dabagalka wararka ugu waramayay. Aadaa umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba joojinaysa qaadka Balse si tartiib tartiib ah in ay u joojinayso sheegtay ayaa inoo soo socda. Balse marka hore magaalada Beledweyne waxaa galabta xilli dambe oo casirliiqi ahaa magaalada Beledweyne ka hirgalay xabad joojin ay gaareen beelo halkaasi ku dagaalamay. Dadaallo odayaasha dhaqanka ay ku bixiyeen arrinkan oo qaatay muddo 4 maalmood ah oo dagaallo xoogan ay magaalada ka socdeen ayaa kusoo biyo shubtay in xabad joojintaasi galabta ay dhaqan gasho, walow dadka deegaanka ay sheegayaan ama ay ka qabaan walwal in aysan sii raagin xabad joojintaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxa ay ugu baaqday dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya in ay joojiyaan dagaalka, islamarkaana miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan. Balse dadka deegaanka, dadka magaalada Beledweyne ayaa maanta waxa ay warbaahinta la hadleen iyaga oo codsanaya in si deg deg ah loo joojiyo colaadahaasi, islamarkaana dowladda weydiistay in ay sida ugu dhaqsaha badan leh ay kala dhex gasho beelaha dagaalamaya.
Masiibadii ka dhacday, xabadii ka dhacday Gaalkacyo, waxaa loogu gurmaday daqiiqada yaraa loogu gurmaday. Tii Hargeysa ka dhacday oo macnaha abaarta daqiiqada yaraa loogu gurmaday. Waxaad moodaa inay dowladdu naga sii jeesatay, macnaha oo gotoon aan nahay ayaad moodaa. Waxaanu ka codsanaynaa dowladdu arrimahaas, macnaha hadday tahay gurmad muxuu ahay dhaqaale iyo hadday tahay gurmad amniba, labadaba in noo soo gurmato ayaanu ka codsanaynaa. Ayadaha samafalka sida hore loo sheegay ee dega Beled Weyne, ciddaan wax ka qabanaynin iska gurto ayaanu macnaha yacni muxuu ahay aanu ku amraynaa insha Allah. Waxaan gurmad degdege ayaa laga rabaa hayadaha samafalka, hadday yihiin macnaha yacni kuwo macnaha muxuu ahay joogo dalka iyo hadday yihiin kuwo macnaha yacni muxuu ahay la xiriiro muxuu ahay gobolka Hiiraan.
Dhibaatada ka dhacaysa Howlwadaag ee mas'uuliyiinteedii iyo ugaasideedii iyo wabaradeedii ay barnaamij siyaasadeed Jowhar u tuuran yihiin, dadkoodiina ay meeshaas mataqaana macluusha ku laynaysa iyo xabadda ay ku laynaysa. Waan geli wayne maadaama aan nahay odayaashii dhaqanka, wax kastaan isku daynay, si kastaan cid u adeegsanay, waa loo geli waayey. Dad badanoo masiibo ku haystaa meeshaan. Waxaan rabaa dadka hadday hadhow yey Ugaas u noqonayiin, yey wabar u noqonayiin, yey mas'uuliyadan ka nahay ay leeyihiin. War maanta siyaasad dowladeed oo laga qayb gala waxaa ka fadli badan dadkaada la'anaya inaad mataqaanaa gurmad u tamayso oo u timaado ood wax u kala sheego. 93dii yoomana haadaan annaga saa ugu dhex jirnaa, wax Ilaahay abuurtoo ka natiijada ka soo baxayn male. War meeshaan waxaa joogo dad aan Ilaahay ku xirnayn oo maanta ku hoos laanayso oo qori iyo xabad la iskugu dhiibay. Waxaan codsanaynaa dadkaa, dadkii mas'uuliyiintiisa, wabarkii, ugaasyadoodii, waxgaradkoodii, siyaasaday matali hayaan, xildhibaanadoodii 24-ka saacay Jowhar iyo Hiiraan la isku daray la taagan yihiin. Looma baahnaa dadkiina u imaadaan le.
Ayaan taagannahay waa meesha kaliya oo aan isdhihi karno, waa meesha la istaagi karo, inta kale lama istaagi karo. Biyuhu 2 mitir ayay joogaan meel walba, ceelashii biyuhu waa go'een, hadduu Ilaahay nalalkii oo dhan waa go'een, telecommunicationkii 80% waa go'ay. Waxaan codsanaynaa hay'adaha dowladda oo ugu weyn yahay madaxweynaha iyo prime ministerka inay arrimahaasi deg dega, waana la xiriirnay oo text messageyaal ku dirnay inay arrimahan helikobtara lasoo.
Qaar ka mid ah dadka magaalada Beledweyne oo maanta warbaahinta la hadlay iyaga oo dowladda ka codsanayay in sida ugu dhaqsaha badanna ay ku kala dhex gasho dadka ku dagaalamaya magaalada Beledweyne ayay hayeen. Khadka taleefonka magaalada Muqdisho iminka waxaa ku jira Xildhibaan Guure oo ka tirsan xildhibaanada federaalka, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda ee gobolka Hiiraan. Kusoo dhawow barnaamijka. Maxaa dadaalo ah oo socda oo dowladda Soomaaliya ay geysanaysaa si loo joojiyo dagaalada?
Cali, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Dowladda Soomaaliya runtii dadaalo ayay muujisay iyadoo lagu jiro xilli ay jiraan howlo culus oo dhinaca siyaasadda ah oo maaragtay ka socda Xamar sidaad la socoto. Dowladdu waxay amartay ciidamada amniga ee Jabuuti inay kala dhex galaan ciidamada labada ciidan ee dagaalamaya ee deegaanka ku dagaalamaya. Saakayna hawshaasi waa la fuliyey. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya ciidamo kale oo deegaanka ah iyagana oo iyaguna qayb ka qaatay kala dhexgalka labada ciidan. Waxaa kaloo wax lagu farxo ah, labada garab ee dagaalamaya labaduba waxay ogolaadeen in ay nabadda qaataan. Marka wixii maanta ka dambeeya waxaa la doonayaa insha Allah in lasoo afjaro colaadan dheeraatay ee dhowrka maalmood socotay waa nasiib darro. Anigu waxaan garan lahay waxa lagu dagaalamayo. Dhul daaqa laguma dagaalamayo, dhul beereedna laguma dagaalamayo, ceel biyaa laguma dagaalamayo. Magaalada waxa loogu dagaalamayo ilaa hadda ma fahamsanin, waana arrin aada looga naxo. Dadka dhintay maxay ku dhinteen? Waa nasiib darro. War dadka dhintay maxay ku dhinteen? Kuwa naafoobay maxay ku naafoobeen? Kuwa dhaawacmay maxay ku dhaawacmeen? Caqli baa la rabaa. Dadka odayaasha ah ee isku dayey ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee isku dayey ama inta baaqa u soo dirtay ay isku dayday inay maaragtay ay nabad ka shaqeeyaanna waa u mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay meeshaa ka sii wada. Sida aan dareensanahayna xukuumaddu waxay dowladdu waxay diraysaa wafdi ka socda xukuumadda iyo baarlamaanka. Haddii sida ugu dhaqsaha badan waxaa suurtagala biri in la aado, waxaa suurtagala biri dambe in la aado. Weli waktiga ma xadidi kara, laakiin sida ugu dhaqsaha badan waa la tegaya haddii aan la.
Colaadda beelaha Beledweyne aad ayay u soo laalaabatay, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, iyada oo Beledweynena ay ka mid tahay meelaha dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso, ciidamada AMISOMna ay joogaan. Ma is weydiiseen xildhibaanadii deegaanka haddii aad tihiin sababta si aad xalka u raadisaan?
Sababaha, Caliyow, haddaad dadka waraysato qofba sibuu wax u sheegayaa. Annaga guud ahaan ilaa aan dadka hor tagno oo aan waraysano xogta dhabta ah dagaalka waxa kiciyey ma garan karno, laakiin dadka qolaba markaad la sheekaysto qolo waxay ku leedahay waxaa wada qolada mucaaradka ee hubaysan baa gadaal ka riixaysa, qolo waxay kuleeyihiin maya, waxaa gadaal ka riixaya ciidamada wadamada dariska meesha jooga, qolo waxay kuleeyihin maya, saasoo ma ahe, waxa lagu dagaalsan yahay waxa weeye sababaha federaalka oo dhul baa lagu dirirsan yahay oo qolooyin baa dhul ballaarsi raba oo meesha federaal baa la sheegay. Marka tuulooyinkii baa laisugu yimid iyo ceelashii baa laisugu yimid.
Waa mahadsantahay,
Marka intaasoo jeero tafsiiraa jira, laakiin tafsiirka saxda ah waxaan heli doonaa haddii aan la idmo marka aan Beledweyne tagno oo aan la kulanno labada dhinac, markaasaa la heli doonaa tafsiirka saxda ah.
aadaa umahadsan tahay Xildhibaan Maxamuud Maxamed Guure oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Khadka taleefonka magaalada Muqdisho ayuu barnaamijka dabagalka wararka ugu waramayay. Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay kulan ay soo qabanqaabisay madasha aqoon-yahanka aragtida nool ee loo yaqaano MAN oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana looga hadlayay doorka dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dhismaha qaranka, ayaa waxa uu ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ay joojiso gebi ahaanba qaadka Soomaaliya yimaada. Balse madaxweynuhu waxa uu sheegay duruufo jira awgood dowladdu in ay u baahan tahay in iyada oo maraysa tallaabooyin dhowr ah ay si tartiib tartiib ah u joojiso qaadka.
Qaadku problem uu nagu hayaa. Problemka uu nagu hayo dhinac walba, problem dhaqaalena waa nagu hayaa, problem mujtamacna waa ijtimaaci ah oo bulshana waa nagu hayaa. Dhaqaalo waa nagu hayaa, dhowr boqol oo kun oo dollar ayaa daily dalkeena dibadda uga baxdo oo qaad naloogu soo iibiyaa oo naloo keenaa. Waa dhaqaalo aada iyo aada u badan marka la eego. Problem oo bulshadeedna waa nagu hayaayo, waa tii la dhihi jiray qofku waa qofka qaadka cunaya waa maruu qaadiraysan yahay iyo maruu qaadkii raadinayo iyo u dhexeeyaa la dhihi jiray. Mushkiladiisa aada iyo aad ay u taagan tahay, bal mararka qaarkood cudurro iyo waxbaa soo weheliyeyo, sunta lagu buufiyo iyo daawooyinka fertilizerska wax lagu shubo marka qaarkood dadku ay u keenaan. Laakiin haddana mujtamac badan oo kaloo Soomaali ana waa ku nool yihiin, laakiin asalka waxaa ah dhibka uu noo hayst uu nagu hayo ayaa aada uga badan nafaca uu noo leeyahay, ama qoysaska ka shaqaysta oo biilka ka helay iyo hooyada jidka la fadhida iyo waxyaabaha haasoo dhan markaad dhinac u fiiriso oo caawa gurigii muxuu ahay waxoogaa yaroo biila ku celinayso. Midda kale oo aan aada loo arkayn, waxaa laga yaabaa annaga dhan dad badan oon ka doodno qaadku waxay leeyihiin hooyadaa kabarka fadhido caawada dabkeedii ma la daminaya, laakiin ayaga waxaanan u muuqanin aabbaha Dabka lacagtii lagu shidi lahaa inta soo qaada, muxuu ahay, marduufka qaadkaa kala baxay oo caawa dabkii uu ka dansan yahay. Taasaan dadka aan la sidee u muuqan. Wiilka inta xayraamay qaad waayey ee muxuu ahay muxuu waay inuu dad isbaaro u dhigto lacag si uu qaad u gato, dad inuu kasoo xooga lacagta keen. Marka mujtamaca dhib uu ku hayaa qaadka. Fikir badan oo talo badan oo laysku dardaro oo socotana waa jirtaa. Qaadka Ilaahay idankiis waan joojinaynaa, laakiin marka ugu horeysa waa yaraynaynaa, kadibna waa joojinaynaa haddii alla yidhaah. Laakiin waxaan qiraa mujtamaceenna mushkiladuu ku yahay qaadka. Marar horena waan sheegay, haddana waxaan radida dadka ku nool qaadka nolosha inay meelo kale usii diyaar garoobaan, waayihii qaadka waa soo dhammaanaya.
Waa hagaag daawadayaal, si arrimahani aynu wax badan uga ogaano, waxaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka ku sugan Abuukar Cawaale oo loo yaqaano Qaadiid, ole ole weyn u galay sidii Soomaaliya iyo meelo kaleba looga joojin lahaa cunista qaadka. Abuukar, kusoo dhawo barnaamijka. Gabagabadii fariintaadii dowladda Soomaaliya waa ay gaartay, sidee ayaad u aragtay?
Alxamdulilah, runtii aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynayaa runtii kelmadaha dhiirdhiiran ee kasoo yeeraya madaxweynaha. Waxaan rajeynayaa in dhaqangelinteedii iyo ku dhaqaasisteedii la bilaabo. Waan garan karaa inay waqti qaadanayso, laakiin waxaan leenahay waa tallaabo loogu hiilinayo badbaadinta aayaha ubadka dhalinyarada Soomaaliyeed soo koraya.
Muqdisho aad iminka ku sugan tahay, ololahana dhowr jeero hore oo aad timid waxaad sheegtay inaad sii wadi doonto. Maxaa kuu qorshaysan?
Insha Allah waa sii wadaynaa. Waxaan u gudbi doonaa aqalka baarlamaanka insha Allah weega soo socda, oo aan jecelnahay inuu ka furmo dood sidii macnaha arrinta tan madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey loo dhaqangelin lahaa. Dhinaca kale waxaan ka wadnaa inaan dhalinyaradii jaamacadaha laftigooda la tashano doorka ay ka qaadan karaan in dib loogu soo celiyo dhalinyaradaas qaad ka soo bixi doonta haddii aan la idmo bulshada dib loogu soo celiyo. Marka dadaalo badan baa socda. Waxaan abaabulaynaa wiigan gudihiisa runtii kulan weyn oo ballaaran oo dadku dareenkooda ay ku muujinayaan sida ay ugu riyaaqeen una soo dhaweeyeen hadalkii kasoo yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Boqolaal qoys haddaysanba kumanaan ahayn ayaa ku tiirsan qaadka oo biisha, maadaama uu yahay wax si zaa'id ah loo isticmaalo. Haddii la joojiyo reerahaas inay dhibaatooyin kasoo gaarayso, qorshaha ma kugu jirta?
Waa run, runtii waa arrin isweydiinna u baahan. Gabar Soomaaliyeed baa hadda ka hor waxay tiri, baa la yidhi, ciilka iyo calaacalka ma intaadii baddaad igu caayay. Hooyooyinka qaadka gada anagu waxaan u naqaanaa dhibanayaasha eedeysan. Waxaa laga yaabaa laakiin dadku aysan badanaa ogeyn, waxaa laga yaabaa hooyada qaad gadaysa duruufta halkaa soo fariisatay qaadka laftiisa inay tahay oo odageedii ka qayilay oo uu ku dayacay, caruurteedii ay yihiin agoon aabba leh, aabbahood joogo maqan yahayna. Marka hooyooyinkaas in xal loo raadiyo oo hay'adaha iyo ganacsatada iyo Soomaaliyeed lala kaashado waa muqadas, laakiin lama oran karo dhowr hooyaa ku noole ha la sii daayay, sababtoo ah dhowrkaas hooyo ha noolaadaan, biilna ha ka helaan, laakiin waxay qadinayaan. Hadda intaan hadlayno waxaa laga yaabaa ilmo yaroo Soomaaliyeed inuu ooyayo oo dhabta hooyo masaasad ku hayso sabayso, sababtoo ah ilmahaas caanihiisii oday baa maanta ku qayilay oo hooyadaas caana ilmaheedii caano kale loogu gaday. Marka meesha uu wiil caano ka helay hooyadaas biil ka heshay, hooyo kalaa ku qatan.
Abuukar, waxaad ka mid ahayd dad Soomaaliyeed oo ololaha joojinta qaadka ka galay dalka Ingiriiska, gabagabadiina hawshiinii ku guuleystay. Ma kula tahay in tijaabada Ingiriiska iyo tan Soomaaliya ay kala duwan tahay?
Way kala duwan yihiin runtii. Waxaan oran karaa caqabadana way jiraan, fursadana way jiraan. Fursadaha haddaan ku hormaro, ciiddeydii baan joogaa, calankaygii baan joogaa, afkayga baan ku hadlayaa, waxaan kaashanayaa diintii, waxaan kaashanayaa suugaantii, waxaan kaashanayaa ciyaalka xaafadda iyo dhallinyaradii iyo cid walba dagaalka ila gelaysa. Waxa aan wax ka gadayo aan ka dhaadhacsiinayana waa nin aan ku oran karo war waxaan munkur baan reebaynaa igala qayb qaado, oo fursado waaweyn. Caqabada way jiraan oo Ingiriiska maalinkii qaadka lagu dhawaaqay border walba waxaa taagnaa ey loo tababaray qaadku sida uu uro iyo inuusan meel ka soo geli karin. Marka caqabadaha jira waxa weye sidii loo dhaqangelin lahaa bay ka mid tahay. Taasna waa insha Allah waxaan anigu kolley fikir ahaan, qaadiid ahaan, urur ahaan waxaan boorinaynaa bal horta in cirka laga mamnuuco oo garoomada loo diido si ay 70% hoos ugu dhaco qaadka soo gala.
Waxaa jirta in aad soo hadal qaaday, gaar ahaan bartaada aad Facebooka ku leedahay, inaad handadaada la kulantay oo ay jirto cid isku dayeysa in jaadka Soomaaliya lasii cuno, laga sii ganacsado, loo soo dhoofiyo. Haddaad faahfaahin ka bixiso sida ay
Ma aha runtii horta markii u horeyso la ii hanjabo. Ganacsigana waa billions of dollars business. Dad buu malaayiin dollar ganacsigooda u yahay. Uu weliba igu tuhmayay iguna eedeeya inaan suuqii ugu weynayo oo Yurub ku yaallay aan ka soo xiray, haddana u haysta suuqoodii ugu dambeeyey inaan hadda usoo dhigtay. Way jiraan, waa niman drug dealer ah, daroogadaas ka ganacsada, way hanjabaan, laakiin u joojin mayno. Waxaan aaminsanahay aniga way dili karaan, laakiin fikirka Qaadiid ma dili karaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed baa sii wadi doonta.
Ugu dambeyn, waxaa jirta in lacago badan lagu bixiyo qaadka, balse qaababka aad isticmaashay la dagaalankiisa aad u isticmaashay waxaa kamid ah inaad tirakoobka rasmiga ah lacagta ku baxda iyo wadamada ay kala aado iyo sida ay u timaado aad soo hadal qaaday oo aad soo bandhigto. Wax daqiiqad ka yara haysana.
Magaalada Muqdisho keliya aan usoo qaadanaynaa tusaale. Waxaan xusayaa inay 3 bilood ka hor riboorkan yahay 800 oo jawaan baa maalinkii kasoo degata. Jawaanka qiimaha netka ah oo uu Kenya aada waa 450 pound. Maalinkii waxay noqonaysaa $360,000 baa Muqdisho laga qaadaa. 30kii maalmood waa 10 milyan iyo 800,000, bishiina waa 129 milyan. Reer Muqdisho iyo Soomaaliya waxaan isleeyahay bal indhaha isku qabta oo qiyaasa inta hosbitaal iyo warshado aan ku dhisan karno 129 milyan sanadkiiba.
Abuukar Cawaale Qaadiid waxa uu ku sugnaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Si toosaha ayuu barnaamijka dabagalka wararka uga qayb qaadanayay. Daawadayaal, intaas ayaanan gebi ahaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijka. Anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo saaray, halkana kasoo jeedinayay. Dhanka farsamadana Cabdirasaaq Moqosle iyo Cali Naaji ayay ahayd. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika 10:05 marka ay soo gaartana, nabadgelyo.